Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaqad aataynaa Daawuuda minaa fadlan yaa jibaalu awibii macahu waطayra waalannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna basiir. Wlisulaymaana ariixa quduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahrun waasalnaa lahu cayna alqidr. Wamin aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbihi waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi asaciir. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaahiila wajifaaniin kaljawaab waquduuri raasiyaati. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu lardi ta'kulu min sa'atahu. Falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna algayba maa labisuu fi lcadaabi almuhiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo Suuratu Saba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay mowqifkoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Adiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo oogayey oo ay markaasi loo baahnay inay maaragtay ay rumeeyaan haddii ay markaasi ay fiiriyaan koonka kan ay keeni karayso inay rumeeyaan, awoodda Allana ay ku ogaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: haddii aanu doonno arlada ayaanu la goynaynaa qolada tan, ama waxaanu ku soo ridaynaa gaballo oo cadaab ayaan samada uga soo ridaynaa. Samaawaadkan iyo arlada tan oo koonkan Ilaahay ahne waxa weeye, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala oo loo jeedo aayad ayaa ugu sugan addoon kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonaya. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqeha aataynaa waxaanu siinay Daawuudda, Nebi Daawuudow dha Ilaahay, minaa xaggayna waxaanu ka siinowdha Ilaahay fadlan, fadli ayaanu ka siinowdha Ilaahay. Waxaana u dhahnay: yaa jibaalu, jibaalay, buuray, awibii celceli macahu Daawuud micigiisa tasbiixda ku celceli, wadayra shimbirtina waxaan dhahnay awibii macahu atasbiix. Wa alannaa waanu u jilcinowdha Ilaahay lahu Nebi Daa'uud alxadiida, birta ayaan u jilcinnay. Waxaana u dhahnay: anicmal camal fal saabiqaatin duruucan u soo qadira markaasi cabuurbireedyaalo saabiqaatin oo waasaca samay, waqadir qaqadir fi sardi samaynta qaqadir, wacmaluu camal fala ayaan dhahnay Daa'uud iyo markaasi waxaa weeye aalkiisa saalixan camal suuban camal fala, innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii caalim ku ayaan ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa qiso cusub aynu meeshaan ka gelayno ee Nebiyullaahi Daa'uud iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay nicmahayo Alla uu siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wala wallaahi qad xaqeeqaha aataynaa waanu siinay Daawuudow dha Ilaahay Nebi Daa'uud waxaanu siinay minaa xaggayna aanu ka siinay fadlan, fadli ayaanu ka siinay. Fadligaasu markaas waxaa weeyaa layidhi waa nabinimada iyo kitaabka weeye, taasaa markaasaa laga wadaa. Fadlan fadli ayaanu siinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo markaasi nabinimadii iyo kitaabkii Zabuurahay ayaa loola jeedaa. Haddana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaado ugaga dhigay: wa qulnaa usoo qadaro waxaan dhahnayow dhah Ilaahay: yaa jibaalu, jibaaley, buuray, awibii celceli macahu Daa'uud micigiisa tasbiixda. Maxaa yeele waxaa la tasbiixsan jiray buuraha iyo markaasi duyuurta ayaa ambase xayawaanka dhammaantiis ayaa xataa la tasbiixsan jiraa layidhi. Oo markii asagu tasbiixda uu bilaabo buur walba ambase geed kasta wax kastoo xayawaan iyo jamaadaada haddaan waxaa uun maaragtay buuraha ayaa la sheegay iyo duyuurta, laakiin sida soo aroortay wax walbaaba la tasbiixsanayay. Marka hadda khidaabkan markaasi Ilaahay uu la khidaabayo jibaasha iyo markaasi duyuurta, maadaama ay yihiin waxaan wax garanaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ilhaam Alla uu ku ilhaamiye waaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu azali u qadara weeye. Saas weeye. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: waqulnaa, waxaan dhahnay, yaa jibaalu, jibaaley, awibii, celceli, irjici weeye, macahu, Daa'uud micigiisa, bitasbiix weeye. Wadayra, shimbirti ayadane waxaan u dhahnay ayadane awibii macahu atasbiix weeye. Oo intaasoo dhanba markaasi waxaa weeye waa ay la tasbiixsanayeen. Saas weeye markaasi. Marka Nebi Daa'uud waxau ahay markuu tasbiixsado buuraha ayaa ka jawaabayey, waxaa korkiisa isu soo tubaayey wixii shimbira ayaa imaanayay, markaasay iyaguna la tasbiixsanayeen. Culammada qaar waxay yidhahdeen markii waxaa weeye xoogaa markaasi ou daalo ayaa Ilaahay waxuu maqashay jiraari tasbiixda buuraha, markaasuu nishaad yeelanayaa oo wuxuu leeyahay jamaadaadkii ayaaba hadda sidaan maaragtay kuula tasbiixsanaye, say maaragtay ku dhici kartaa inaadan adigu aadan tasbiixsanin? Jamaadaadkii aba sidaan maaragtay u tasbiixsanaye. Marka sidaasou kusii nishaad helayaa isaguna. Haddana Alla wuxuu dhahay: wa alannaa, waan u jilcinnay, lahu, Daa'uudow dha Ilaahay, alxadiida, birta ayaan u jilcinnay, oo birtane gacantiisa sidii cajiinkaoo kaley ku ahaaday. Markaasuu wax kasta ayuu ka samaynayey, gaar ahaan wuxuu ka samaynayey cabuur bireedyaalka oo dagaalka marka la gelaayo waxa weeye markaasi dharkaas oo waxa weeye aysan karin birtu iyo markaasi waxyaabaha lagu soo genayo qofka oo leebabkaahu aysan karaynin ayaa markaasoo uu samay jiray. Wa alanaa lahu lxadiidow dha Ilaahay. Marka hadda sababta keentay Nebiyullaahi Daawuud rasuul Ilaahayow ahaaye inuu markaasi bir ou sameeyo ou ka shaqeeyo waa sidee? Waxaa la wariyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa malag soo diraa layidhi, malaggaasoo nin suuradiisoo kala leh. Markuu Nebi Daa'uud u yimiday, Nebi Daa'uud wuxuu ka su'aalaa layidhi, naftiisa uu ka su'aalo: bal iga warramow dhahay malagow, saan ahay aniga, xaaladaydu say tahay? Daa'uud bal ka warramow dhahay. Markaasuu dhaha: Daa'uud waa rasuul Ilaahay, waana weyn yahay, lowlaa khaslatan fiihi ou dhahay, laakiin hal arrimeed haddaysan jiri lahayn aad iyo aad u usii fiicnaa lahay, laakiin hal arrima ah xoogaa dhila markaasi aa gelihaysa. Markaasuu Nebi Daa'uud waxau dhahay: maxay tahay arrintaas, khasladaasu maxay tahay? Markaasuu dhahay: innahu ya'kulu wa yudcimu ciyaalahu min beytilmaali. Waxau dhahay Daa'uud arrintahaysa waxaa weeye ee baytumaal almuslimiin, dadka muslimiinta maal beytumaalkooda, bangigooda ayuu isaguna ka cunaa, ciyaalkiisana uu ka quudiyaa. Intaasaa marka wax u dhimaysow dhahay. Arrintaas markii uu malagii dhahay, Nebiyullaahi Daa'uud rabbigiisuu su'aashay in uu maaragtay Ilaahay asbaab ou u sameeyo oo shaqo ah oo ugaga kaaftoomaayo baytumaalka uga kaaftoomaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu u jilciyey birta ayuu u jilciyey, waxaana la baray inuu duruucda uu sameeyo cabuurbireedyaalka. Markaasi qof maaragtayaa sameeyey ayuu uga horreeyaa layidhi oo birtaas markaasi cabuurbireed ka sameeyey. Asaga ka horna birtu waxay ahayd safaa'ixay ahayd, wax iska adaygahoo oo aan tabar loo haynin. Waxaa la sheegay markaasi maalin kasta inuu samay jiray hal cabuur bireedow samay jiray. Markaasuu wuxuu ku iibsan jiraa layidhi 4000 oo dirhamuu kala bixi jiraa layidhi. Markaasuu nafaqay jiray owlaadiisa iyo naftiisa uu ku nafaqay jiray, waana sadaqaysan jiraa layidhi. Oo intaasa waxaa weeye ay ku filnaato waxa uu nafaqaysto iyo wax waxaa weeye markaa uu sadaqaystay u noqotay. Saas daraaddeed waa tou nabigeenu dhahay calayhi salatu wasalaam xadiiska saxiixay: kaana Daa'uud laa ya'kulu ilaa min camali yaddi. Nebi Daa'uud waxau ahay inuusan ka cunayn ilaa gacantiisu waxay soo saarta mooyaane, wax kaleentood ma uusan cuni jirin. Markaa sababtaas ayaa keentay markaasi inuu birta sameeyo. Birtuna hadda waxaa weeye Nebi Daa'uud ma uusan ahaynin, fa kaana fii yadihi kalcajiini, cajiinkoo kale ayay gacantiisa ku aheeday oo wax debahow shidaayo, sida hadda dadka birta tumaayoo kaleentood oo dab ay ku shidaayaan, aalad ay ku garaan, dubbe ay ku garaan, ma ahayn sidaas oo kale. Wax Ilaahay u sakhiray oo maaragtay Ilaahay u sakhiray aheeday oo birtaas waxaa weeye sida cajiinka ayuu gacantiisa ugu sameeyahay, markaas waxaas ka samaynaya. Ee sida hadda markaasi waxa weeye dadkan kale waxa ay tumaayaan oy garaacayaan oo dhibaatadaas ay ku haysa ma uusan ahayn. Waxayna yidhaahdaan oo maaragtay yaa la weriyey asarta bacdigeed soo aroortay, wixii waagaas markaasi birahay oo Nebiyullaahi Daa'uud loo jilciyey Ayaa ilaa qiyaami saacati bani aadankaanu oo ku intifaacaya. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa alannaa waxaan u jilcinnay lahu Daa'uudow dha Ilaahay alxadiida, birta ayaan u jilcinnay. Waxaana u dhahnow dha Ilaahay: anicmal, camal faloo samay weeye, oo xadiidka ka samay saabiqaatin kuwo waasaca, duruuc oo markaasi cabuurbireedyaal, saabiqaatin oo waasaca. Waxaa weeye duruucan kawaamila, waxaa weeye cabuurbireedyaal oo kaamil ahoo qofku waxaa weeye uu jiidaayo, qofka xirta waxaa weeye dhulkau ku jiidaayaa, isaga dhamayay ina camimto ayaa markaasay dhulka jiitamaysaa. Maxaa yeele waxa laga gashanaayo waxaa weeye xarbada marka la gelaayo, waxaa weeye waxa markaasi lagu soo gemaayo ayaa laga gashanayaa. Waqadir ayaan u dhahnowdha Ilaahay, qaqadir ayaan u dhahnay fi sardi samaynta, waa nastu juruuc weeye, duruucdaas ama cabuurbireedyaalkaas sida u samaynaayo, oo macnaha waxa weeye waxaad ka dhigtaa qaybaha dhan uu ka kooban yahay minay munaasab isu tahay, oo meel mid u dheer, meelna u gaaban, meel u culus, meel u waxaa weeye maaragtay u fudud ha ka dhigin weeye, oo wax markaasi isla eg waa inay noqdaan. Amase waxaa laga wadaa ha layidhi ijcalhu calaa sabiililxaajati yaa la dhawaaya, waxaad samaysaa inta hadda marka xaajadu ay ku eg ama adugu aad u baahan tahay, ee waxa weeye maantoo dhan ha iska samaynin markaasi cabuurbiraad ha iska samaynin, ee cibaadada rabbigaaga ku mashquul, intaasna markaasi kooban waxa adiga dantaada ka shaqaysaa la leeyahy. Ama waxaa weeyaa layidhi markaasi masaamiirta ood gelinaysid qadar ee maaragtay xalaqda oo markaasi duruucda oo wax adag ha ka dhigin, wax jileeca na ha ka dhigin weeye. Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala si kastaba waqadir qaqadir fi sardi samaynta qaqadir. Markaasaa haddana si jamaca aalu Daawuud Ilaahay waxau dhahay wacmaluu camal fala ayaan u dhahnay saalixan camal suuban. Wacmaluu camal fala aalu Daawuudow saalixan camal suuban, oo waxa weeye hawshiinnu kaliya hawshaadu yaysan noqonin in markaasi shaqadaas la sameeyo. Maxaa yeele hadda howlaha kan dadka sameeya oo masalanba hadda dadkan shaqooyinkaa sameeyo amba biraha samaynaya amba shaqooyinkan kala haya amba waxa faryaamada waxaas haya, waxay u badan yihiin inay hawshaas kaliyaba ay markaasi ay howl ka dhigtaan oo cibaadada Ilaahay ay ka tagaan, saasay u badan yihiin. Marka gaar ahaan kuwa hadda birta tumaaya waxay u badan yihiin inaysan saas diin aysan u lahayn oysan maaragtay daacadii Ilaahay ay ka tageen. Sidaas daraaddeed ayay markaasi ku duloobayaan. Maxaa yeele qofku haddii waxa weeye xirfada uu haayo ou daacada Ilaahay waga tago, qof waxau noqonayaa duloobow noqonayaa. Wacmaluu camal falow dha Ilaahay subxaana wa tacala. Ee hadday waxaa weeye shaqo wanaagsan waaye, hadday shaqadooda shaqaystaan, Ilaahay adeecayaan, Rabbi subxaana wa tacaala xiriir ay la yeeshaan, waxa weeye wax kuma duloobayaan oo waxay noqonayaan dad Ilaahay ka raali yahay. Haddii Ilaahay addoonka ka raali noqdane, mujtamacuna raalli buu ka noqonayaa. Innii anugu bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii caalimku ayaan ah, waana idinku jaasinayaa. Hadda taas waxay ahaaday Nebiyullaahi Daa'uuday ahaaday. Waxaa haddana Ilaahay ka warramayaa wiilkiisa Sulaymaan oo nabinimadii ka dhaxlay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Wlisulaymaana soo qadaro wasakharnaa waxaan u sakhirnow dha Ilaahay lisulaymaana Sulaymaanne arriixa dabaysha ayaan u sakhirnay. Wlisulaymaana wasakharnaa waxaan u sakhirnow Ilaahay lisulaymaana Sulaymaan arriixa dabaysha ayaan u sakhirnay asagana, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjiso ugaga dhigay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayshaas ayaa markaasa hawadaasaa qaadaysay Nebiyullaahi Sulaymaan isaga iyo jeyshkiisa meeshii markaasi uu rabo ayay geynaysay. Marka socodkeeda Ilaahay nooga warramayaa. Quduwuhaa ayuu dha Ilaahay kallihideedu waxaa weeye masiirka ay soconayso laga bilaabo subaxdii weeye ilaa zawaalka laga gaaraayo oo markaasi waqtiga kan duhurka uu bilaabanayo ah. Quduwuhaa ayuu dha Ilaahay jermaadadeeda ama kallihideedu shahrun ay masiiratu shahrin, bil intii loo socdo weeye. Waxaa weeye subaxdii markii ay socoto oo Nebi Sulaymaan iyo wixii la socdo junuudiisa ay qaado jin iyo insi, waxay markaasi ay marsiinaysaa hal bil intii loo socdo ayay markaasay subaxdii ilaa 6 saac iyo wixii la dhaafo markaas ay geyhaysaa, intaasay soconaysaa, ay la buubaysaa. Markaasuu dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala quduwuhaa kallihideeda ama jermaadeedu shahrun bil weeye, masiiratu shahrin weeye. Macnaha sayruhaa min alghadaad ayaa laga wadaa, socodkooda subaxdii laga bilaabo ay soconaysa ilaa zawaal waa masiiratu shahrin weeye, oo qofka caadiga ahoo aad iyo aad socod badan intuu socdo weeye, bil ou socdo ayay halaas ku soconaysaa. Zawaalkii laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacaysane bil intii loo socdo weeye. Waxau dhahay Caalimka weyn oo taabiciga jaliilka Xasanulbasri, Sulaymaan wuxuu ahaayuu dhahay inuu ka tegi jiray magaalada Dimashaq ou ka tegi jiro Suuriya. Markaasuu waxay ku qayluusa jiray magaalada la yidhaahdo Istakhara la yidhaahdo, waxaana u dhaxaysa markaasi bil intii la socdo. Halkaasuu ka caraabayaa, Istakharow ka caraabayaa. Markaasuu waxaa weeye Ciraaq ayuu gaarayaa, meesha la yidhahdo Baabil la yidhaahdo oo halkaasuu tegayaa. Haddana waxaa weeye waxaa u dhexaysa intii bil la socdo weeye, weliba qofka raakibka ah oo degdegayo faraska ku socda intuu ordo weeye. Horena waataan usoo marnay, dabayshaanu waxay qaadaysay ciidankiisa iyo wax kasta waxuu wato, liayi jihatin tawajaha ilayha, meel allaa meeshu joohayso. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala quduwuhaa ayuu dha Ilaahay jarmaadadeedu ama kalahitaankeedu shahrun ay masiiratu shahrin, bil intii la socdo weeye. Wa rawaaxuhaa caraabadeedau dhahay Allah haddana subxaana wa tacaala, oo macnaha sayruhaa min azawaal, socodkooda zawaalka ay ka bilowda ila alghuruub, shahrun bil weeye, masiiratu shahrin bil intii loo socdo. Maalintii marka waxay goynaysaa 2 bilood intii loo socdo. Haddana Allah wuxuu dhahay wa asalnaa, waxaan u dhalaalinay, lahu nabiyullaahi Sulaymaan caynalqitri, maarta isheedii ayaan u dhalaalinay. Wa asalnaa, waxaan u dhalaalinow dha Ilaahay, lahu nabiyullaahi Sulaymaan caynalqitri ow dha Ilaahay maarta isheedii. Waxaa weeye dhulkan waxa ku jira oo markaasi nuxaas ah ayaa loo dhalaaliyey. 3 maalmood ayay markaasay loo dhalaalinayey, markaasay sidii biyaha ay u socotay. Waxa hadda maanta dadku waxaa weeye oo nuxaasta oy ka shaqaysanayaan wixii nebiyullaahi Sulaymaan ka soo hiray weeye, ilaa qiyaamadu ay ka quntana saasay u jiraayaan maartaan markaasi adduunka taalla. Marka waxaa weeye jinnigaas ayaa wax walba ugaga samaynayay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa asalnaa lahu, waxaan u dhalaalinow dha Ilaahay nebiyullaahi Sulaymaan caynalqitri, maarta isheedii ow dha Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay wa min aljinni, jinnigana waxaa ka mid a man duul yacmalu camal falaaya bayna yaday, hortiisa ku camal falaaya, biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisa. Jinnigaas waxaa weeye waa u shaqaynaayey nebiyullaahi Sulaymaan. Jinnigu waxa weeye inay rumeeyaan kuma kalifnayn, oo hadda waxa weeye nebiyu saqalayn rasuulkeennaa la dhahay calayhi salaatu wasalaam, ee jinni iyo insiba kulligood inay rumeeyaan ayaa waajib ku ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa weeye taskhiirkaanu inay u shaqeeyaan oy cabiidsanaadeen oy markaasi ay u hoggaansamaan ayaa loo sameeyey. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa min aljinni, jinnigana waxaan u sakhirnow Ilaahay man ruux yacmalu camal falaayo shaqayhaaya bayna yaday, hortiisa ku shaqaynaaya, biidni rabbihi, biamri rabbihi, rabbigiisa amarkiisa, Ilaahay yaa amray. Waman yasiq, ruuxii iishow dha Ilaahay oo minhum jinnigaas ka midoo shaqada markaasi loo diray ka iisha. Ilaahay waxuu dhahay waman yasiq, ruuxii iisha oo minhum ka midoo dha Ilaahay jinniga can amrinaa, amarkayna ka iisha. Waxaan amarnay inay addeecaan nebiyullaahi Sulaymaan. Midkii ka mida jinnigoo amarkaas ka iisha, nudiqhu waxaan u dhedhensiinaynaa how dhahay Alle min cadaabi saciiri, saciiro cadaabkeeda, naarta cadaabkeeda ayaan u dhedhensiinaynaa. Ama waa naarta aakhiro ama waa adduunyadaba, oo adduunyadaaba lagu cadaabayaa markii shaqadaas uu ka sigsaago. See marka loo cadaabayaa? Malag ayaa garaacaya, jaydal ku garaacaya, oo markaasi jaydal oo naar ah ayaa malag ku garaacaya ha layidhi. Markaasi shaqada markaasi sidii loogu dhiibay kama tegi kari wey. Markaasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala waman yasiq, ruuxi iishow dhah Ilaahay oo minhum ka mid ahow dhah Ilaahay jinnigaas can amrinaa, amarkayna ka iisha. Ilaahay baa amar wuxuu ku siiyey jinniga inay wax allaala wixii markaasi nebiyullaahi Sulaymaan uu doonaayo inay markaas u qabtaan oo ay u hoggaansamaan weeye. Kii markaa isku daya inuu markaas arrintaas uu markaasi ka leexdo, nudiqhu waxaan u dhedhensiinaynaa u dhahay Allah subxaana wa tacaala min cadaabi saciiri, naarta kulaylka badanne cadaabkeedaan u dhedhensiinaynaa. Naartuna waxaa weeye aba waa naarta aakhiraa la yidhi, amase waxaa weeye maaragtay adduunyada ayaaba lagu cadaabayaa weeye. Ilaahay yaa waxa u wakiishaa la yidhi malag ayuu jinnigaas u wakiishay oo loo sakhiray nebiyullaahi Sulaymaan. Marka malaggaas gacantiisa waxaa ku jira jaydal oo naara weeye. Wixii markaasi shaqadaas diida oo Sulaymaan shaqadiisa diida, malaggaas ayaa jaydalkaas ku garaacaya, markaasuu asaga dhammuu gubahaaba. Marka mid walba saasuu markaas u cabsanaya oo cabsidaasay ku shaqaynayaan. Allah haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala yacmaluuna, waxa markaa da waxaa weye jinnigaas ay u sameeyahayn nebiyullaahi Sulaymaan ayaa Ilaahay ka warramaya. Allah wuxuu dhahay yacmaluuna, way camal falaayaan, lahu Sulaymaan ayay u camal falan u shaqaynayaan, maa yashaau, wixii uu doonaayo oo min maxaariiba, berkadayaalo ahow dhah Ilaahay, wa tamaasiila, masawiryaalo ah, wa jifaanin, xeerayaalo ah oo kal jawaabi, berkadalatoo ah, wa quduurin, dheryayaalo ah, raasiyaatin oo koreeya. Waxaan u dhahnow dha Ilaahay icmaluu camal fala aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, Daawuud aalkiisiyow daacada Ilaahay sameeya.
Shukran, shukrin daraaddeed oo aad ku shukrinaysaan wixii Alla idin siiyey. Wa qaliilun, wax yarow sadha Ilaahay, oo min cibaadiyi addoomankayga ka mida ayaa ashakuuru kuwa shukrinaaya ah. Waxyaabihii marka hadda waxaa weeye Nebiyullaahi Sulaymaan jinnigaas uga shaqayhaayey ayaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu dhaha: yacmaluuna lahu, waxay u samayhaayeen oy uga shaqayhaayeen, maa yashaau, wixii uu doonaayo, wax allaala waxuu rabo, oo min maxaariibow dha Ilaahay, berkadayaalo ah. Maxaariibtaanu ama waxa weeye abniya murtafica weeye, waxaa weeye markaasi dhismo oo lagu koraayo, jaranjaro lagu koraayo oo markaasi sulam lagu koraayo, saas weeyaa la yidhi. Amase min maxaariiba waxaa lagu fasiraa layidhi masjidyaalo ah. Yacmaluuna lahu, waxay uga shaqaynaayeen, maa yashaau, wixi uu doono, oo min maxaariiba masjidyaalo ahna waa la yidhaah. Maxaariibtu waxaa weeye markaasi waa dhismo oo sarraysa, waxaa laga wadaa markaasi masaajid iyo qayrkeedna waxtaa waa naqon kartaa. Waxaa arrintaas loogu magacaabaa la yidhi maxaariib, waxaa loo yidhi qofka waxa weeye meeshaas iska leh waa ku dagaalamahaa la yidhi, qeyrkiisa kula xarbiya, maxaa yeele meel dhufays waaye markaas, oo waxa weeye markaasi waa ilaalinaysaa. Maxaa yeele binooyinka, dhismooyinka oo maaragtay waaweyn amase la xoojiyey waa lagu dagaalamaa, oo waxaa laga dhigtaa dhufaysaa laga dhigtaa, oo dadka dagaalamayaba waa kuwa meelahaas gelaya. Culamada qaar waxay yidhahen maxaariibta waxaa laga wadaa waa khusuusulmasaajid, masaajidaaba laga wadaa, wax kale lagama wado. Laakiin sida hore ayaa markaasaa fiican oo dhismo kasta oo markaasi sarreeya ayaa loola jeedaa. Marka hadda maxaariibtu ma ahanay dheheen culummadu daaqaadka oo markaasi taqifu fiiha ala'immatu fi lmasaajidi, meesha markaas hadda mixraabka loo yaqaano oo a'immadu ay istaagayaan, maxaariibta taas loolama jeedo. Maxaa yeele mixraabkaas waxaa weeye waa arrinta mixraabyaasha masaajidda loo samaynaya shay xaadis ahoo masaajidda maaragtay zamanka nabiga calayhi salam wixii ka dambeeyey oo dowladihii dambe oo maaragtay sida umawiyiintii ay sameeyeen waaye. Maxaa yeele waxa weeye markaasi markii dadkii dilkiisa iyo waxyaabo badan oo ikhtiyaala ay dhaceen oo masaajidii dadkii lagu dilaayo, ayaa waxay sameeyeen markaasi meel mixraabahoo oo ka baxsanoo markaasi waxa weeye ay istaagayaan ama meel ku aadan ayaa la samaynaya. Markaasaa waxa weeye imaamkii markaas halkaas duu galo, dadkii markaasi asaga xaarisiintiisa ahayna safka koowaad ay galaan, qofkii markaasi usii socda marka saasaa lagu arkayaa. Arrintaasaa keenta mooyaane mixraabyadaanu wax markaasi jiri jiray ma ahan. Laakiin hadda waa shay iska mustaxsan oo hadda dhibaato male, laakiin ma ahan shay markaasi waxa weeye shay xaadisa waaye. Markaasuu dha Ilaahay: yacmaluuna lahu, waxay u samaynaayeen, maa yashaau, wixii uu doono, oo min maxaariiba. Maxaariibta waa hase hadda ku fasirayna weeye, dhismayaalo markaasi abniya murtafica weeye ama masaajida, wa tamaathiila, masawiryaalo ah. Waxaa weeye markaasi shay kasta oo shay laga suureeyo weeye. Masalanba waxaa laga samaynaya nuxaas, maaraa laga samaynayaa, zujaajaa laga samaynayaa, qaruurado wax riqaamaha laga samaynayaa. Laakiin waagaas waxaa weye suuradda la sameeyo oo waxyaabaha la suureeyo xaaraan ma ahayn sharcigiisaa layidhi. Hadda annaga waxaa weeye waxaas wax laga sameeyo waxa weeye ina markaasi wax la qoro ama markaasi bir markaasi la isku dhalaaliyo, shay suurada laga soo saaro, waxa weeye annaga sharcigeena xaaraam weeye, sharcigiisaasay ku ahayd weeye. Marka asaga waxba maaragtay agtiisa markaasi xaaraam kama ahayn weeye. Wajifaanin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xeerayaalo ah, xeerooyinka waaweyn ayaa loola jeedaa, oo kal jawaabi ow dha Ilaahay ee maaragtay berkada latoo ah, jamcu jaabiyatin weeye, waa xawl kabiira, waxaa weeye dar weeye, darark weeye. Wajafaanin weeye markaasi xeerayaalo oo kal jawaabi darar latoo ana waa iska dhigi kartaa. Waxaa weeye xeero weyn oo markaasi dad badan ay markaasi wax ku cunayaan weye. Waxaa xeeradaas geli jiraa la yidhi 1000 nin ayaa hal mar fadhiisanaya, markaasay wax ku cunayaan. Xeerooyinkaas markaas iyo waxaasoo dhan waxaa samaynaya jinnigaasaa samaynaya, wax xataa bani aadamkaanu sahal uu ku samay kara maaha. Marka waxaa weeye xeeradaas aad iyo aad weyn weeye oo jafnada la yidhaahdo. Markaasaa waxaa weeye waxaa halkii mar fadhiisanaya oo wax ku cunaaya ee maaragtay 1000 nin rag gaaraya, iyo wa quduurin, dheryayaalo, raasiyaatin oo koreeya ama raasiyaatin oo sugan. Waxaa weeye dheryo oo markaasi luga leh oo aan dhaqdhaqaaqayn meeshooda. Buuraha waxay ka samay buura Yaman ku yaala laga samay jiray, oo waxaa lagu kori jiray markaasi jaranjaro. Dheryahaasaa la samaynayaa, jaranjaraa lagu koraayaa. Maxaa yeele dadka iyo waxyaabaha asaga ku tacalluqa iyo waxa markaasi asaga hoostiisa jooga ayaa wax aad iyo aad u tiro badan ah. Maadaama aad iyo aad u tiro badan yihiin, waxaa la samaynayaa wax wax loogu sameeyo oo markaasi aan caadi ahayn weeye.
Markaasaa waxaa weeye dheryahaasaa la samaynaa, lugahaasaa loo yeelayaa, meeshoodaba lagama dhaqaajiyo, wax lee lagu karinaya waa laga soo bixinaya. Marka Ilaahay waxau dhahay waqulnaa waxaan u dhahnay icmaluu camal fala aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, Daawuud aalkiisiyow daacada Ilaahay sameeya, shukran shukrin daraaddeed. Hadda camal fala markii wixii la siiyey Ilaahay uu soo sheegay ayuu waxau dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u dhahay camal daaca Ilaahay sameeya shukran shukrin daraaddeed, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey aad ku shukrinaysaan. Maxaa yeele nicmadu markay siyaado waxaa loo baahan yahay in cibaadada iyo daacada Ilaahay la badiyo oo shukriga la badiyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin bani aadamkaa wuxuu u badan yahay markii nicmadu u siyaado ayuu markaas waxau bilaabayaa fisqi iyo maaragtay takabur iyo daacadii Ilaahay oo ka tago iyo waxaas waxa weeye musiibo waaye taas. Maxaa yeele shukran owdha Ilaahay icmaluu liajli shukri lilaahi calaa maa acdaakum, wixii Ilaahay idin siiyey min tilka nicami alcadiima, oo ah markaasi wax lagu shabahaan la arkay. Maqaasida midda ugu weyn weeye markaasoo camal liajli shukrillaahi calaa nicamihi weeye. Marka waxaa waajib ah oo addoomanka waajib ku ah khidmada Ilaahay iyo daacada Alle inay markaa daatadooda inay Ilaahay ugu khidmeeyaan, iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inay Alla subxaanahu wa tacaala ay ku shukriyaan oy daaco ay sameeyaan weeye. Maxaa yeelay Ilaahay makhluuqa wuxuu ka sameeyey cadam ayuu ka ehaysiiyey, markaasuu samci u yeelay, gaar ahaan bani aadamka maqal iyo arag iyo qalquluubaa loo yeelay, iyo caafimaadaa la siiyey, wax badanaa la siiyey, nicmooyin fara badan lasoo koobi karay. Marka waxaa la rabaa inay nicmada shukrigeedu gutaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala shukran shukrin daraaddeed. Sidaas Alla markuu dhahay wa qaliilun wax yarow sadha Ilaahay oo min cibaadiya addoomankayga ka mid a ayaa ashakuuru kuwa shukrinaaya. Marka waxa weeye horta qasadka laga lahaa nicmadatan oo la iska rabay nicmada in Alla lagu shukriyay ahayd, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inta Ilaahay nicmadiisa ku shukrinaysa aad iyo aad inay u yarta, oo Ilaahay arrintaas markaasi nicmada lagu shukriyaa Ilaahay ma waafajin ilaa wax yar mooyaane dadka ka mida weeye. Dadka sida qaalibkaa cibaadadooda iyo daacadoodu waxaa laga yaabaa liajli dalabi dunya, adduunya inay ku dalbaayaan ama ay naarka baxaayaan ay janno damcaayaan, laakiin waxaa la rabaa shukri oo maxdiya Ilaahay subxaana wa tacala in lagu shukriyo. Marka halkaas waxaa weeye Nebiyullaahi Sulaymaan iyo wixii la siiyey iyo Nebi Daa'uudoo ka horreeyey ayaanu qaadanay. Hase yeeshee waxa weeye Nebiyullaahi Sulaymaan markii wafaadka uu ku yimiday sidii wax u dhaceen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegi doonaa. Hase yeeshee waxaanu ku qaadan doonaa casharadeenna soo socda, gaar ahaan casharkeenna soo socda. Casharkeenna hadda intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.